Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa cashar ku saabsan como se fala com uma empregada. Sidaad soo codsateen, waxaan sharaxaynaa cashar ku saabsan sida loola hadlo gabarta shaqaalaha ah guriga ka shaqeysa iyo ereyo muhiim ah oo loo adeegsaday jumlado. Como se fala com uma empregada. Casharkan isagoo qoraalana waan soo dhigay meesha, waad soo degsan kartaa telefonkaaga, asagoo maqalana waa kana. Como se fala com empregada, sida loola hadlo shaqaalaha, khaasatan markaad telefonka wacayso kale. Alô, alô, bom dia. Alô, hello waan dhahnaa anaga af Soomaali ahaan, laakiin alô ay noqonaya Portuguese ahaan. Alô, bom dia, maalin wanaagsan. Inaa qofka salaanta hadday maalin tahay, hadday galab tahayna boa tarde, hadday habeen tahana boa noite. Dabcan saacadda aad wacaysay ku xiraa doontaa, laakiin kaba soo qaad inaad subaxdii wacayso kale. Alô, hello waa hello ama haye, bom dia. Oi ay tiri qofka marka, haye, bom dia, sim, haa, maalin wanaagsan. Oi, alô iyo oi waa hello iyo hi waay, waa haye labaduba. Oi, bom dia. Como está? Sidee tahay? Como está? Qaabo badan oo dabcan qofkii aad u salaami kartaa jirta subaxdii. Como está, sidee tahay ayaa kamid a. Tudo bem, sidee tahay kamid a, iyo wixii lamid ah. Dormiste bem ayaa dhihi kartaa oo nabad ma ku seexatay. Anyway, marka dhammaan ma soo wada qaadan karna jumladahan. Como está ka soo qaad inaad u salaantay, sidee tahay? Como está, sidee tahay? Estou bem, waa wanaagsanahay tiri. Estou bem, waa wanaagsanahay. Obrigada, mahadsanid. Estou bem, waa wanaagsanahay. Obrigada ay tiri, mahadsanid. Ogow, adiga oo dumara markaad hadlayso ood qofka mahadsanid dhihi rabto, obrigada waa inaad tiraa. Obrigado ma dhihi kartid oo kama dabamari kartid. Obrigada aad tiri, aniga kuu mahad celinayo dumara waay, obrigada. Hadduu nin yahay qofka qofku mahad celinayana obrigado ou leeyahay. Qofka mahad celinaya hadduu dumar yahana obrigada ay leedahay. Marka obrigada, mahadsanid. Já está a caminho. Já está a caminho, ma soo socotaa? Jidka maa kusoo jirtaa? Já está a caminho, jidka maad kusoo jirtaa? Ma soo socotaa? Já está a caminho, ma soo socotaa? Sim, haa. Já estou a caminho, waan soo socdaa. Sim, haa. Já estou a caminho, jidkan kusoo jiraa. A que horas você vai chegar? Goormaad imaanaysaa? Saacadee soo aadan tahay? A que horas você vai chegar? Você vai chegando. A que horas você vai chegando? Goorma ayaad imaanaysaa? Saacadeed imaanaysaa? Goormaad soo aadan tahay? Soomaaligu waa tiro badan yahay, qaabka rabtaad u dhihi kartaa. A que horas você vai chegar? Goormaad imaanaysaa? Estou quase chegando em casa. Gurigaan usoo dhowahay. Estou quase, quase u dhowahay, quase ku dhow. Estou waa taqaanaa, verbo estar hore usoo sharaxnay oo ficilkii ahaanshaha ah. Estou quase chegando. Chegar waa imaasho, imaasho waa chegar. Marka estou quase waxaan ku dhowahay, quase ku dhowahay. Chegando em casa, guriga inaan imaado. Casana waa guriga. Chegando waa imaashihii, quase ku dhow. Okay, qofka way imaada mar kadib waxaa rabta inaad weydiiso inay shaqadii dhamaystay, inay qabatay in kale. Você já limpou os quartos? Qolalka ma nadiifisay? Você já limpou os quartos? Qolalka ma nadiifisay? Você já limpou a varanda e a sala? Você já limpou, ma nadiifisay, a varanda, barandada ma nadiifisay, barandada ama balakoonka, iyo a sala, iyo sidoo kale fadhiga. Você já limpou a varanda e a sala? Fadhiga iyo barandada ama fadhiga iyo balakoonka ma nadiifisay? Você já limpou o quintal e a cozinha? O quintal, daaradda ma nadiifisay? Daaradda, yardka ama daaradda kore ma nadiifisay? A cozinha, sidoo kale jikada, kushiinka ama jikada ma nadiifisay? Você já limpou o quintal? Quintalka ma nadiifisay? A cozinha, sidoo kale ma nadiifisay? Cozinha, cozinha, kushiinka, jikada, kitchenka, middaa rabtaba dheeriga u taqaan. Tu já limpaste. Qaab kaloo marka você markaad isticmaasho waa sida haddii aad ka waran ereyga magacyaalka, maadaama aan pronomes magacyaalada soo arnay, você iyo tu aan soo arnay, waxaana sheegnay você markaad isticmaasho ficilku qaab u samaysmaya, tu markaad isticmaashana ficilku qaab u samaysmaya, laakiin macnahaan waa isku mid. Tu já limpaste, kaas hadduu já limpou ahay, kan wuxuu noqonayaa limpaste oo noqonaya. Tu já limpaste os quartos de banho? Musqulaha ma nadiifisay? Tu já limpaste Os quartos de banho. Musqulo badan markay yihiin, os quartos de banho. Os-tan artiguska aan soo arkayno cashirka u dambeeyay hadda aad sharaxayseen waaye. O iyo a, waxyaabaha labka o aan dhahnay o, markay jamac yihiinna os iyo as ay noqonayaan. Os quartos de banho. Ma nadiifisay os quartos de banho, musqulaha? Você já arrumou os quartos? Qolalka ma hagaajisay? Qolalka ma gogoshay? Arrumar, arrumar waa goglid waaye, goglid iyo nidaamin iyo habayn waaye, guriga dhan la habeeyo. Você já arrumou os quartos? Qolalka ma gogoshay? Já arrumou, ereyga arrumar waa sidaas. Você já arrumou os quartos? Qolalka ma gogoshay? Você já começou a limpar? Você já começou, ma bilowday, a limpar, inaad nadiifiso, lá em cima, qaybta sare, iyo embaixo, iyo qaybta hoose. Lá em cima waa qaybta kore, iyo embaixo qaybta hoose. Qaybta kore guriga iyo qaybta hoose laga wadaa. Você já limpou, ma nadiifisay, lá em cima da casa ayaa loola jeedaa guriga waaye ee guriga, em cima qaybta kore iyo embaixo iyo qaybta hoose. Em cima, embaixo waa sidaas, iyo qaybta hoose. Você já começou, ma bilowday, limpar, inaad nadiifiso. Erey começar waa bilaabid waaye. Você já começou, ma bilowday, a limpar, inaad nadiifiso, lá em cima, qaybta sare, iyo embaixo, iyo qaybta hoose. Você já terminou, ma soo gebagabaysay? Você já acabou waa dhihi karta. Ereyga acabar ay aad u isticmaala dadka oo caan ah, acabar ama acabou, laakiin terminar ayaa erey ka saxsan oo ka nidaamsan ah. Marka você já terminou, ma soo gebagabaysay, de limpar, inaad nadiifiso, lá em cima, embaixo, ma soo gebagabaysay? Marna ma bilowday waay, já começou, ma bilowday waay. Marna já terminou, ma soo dhamaysay, ma soo gebagabaysay waay. Já terminou de limpar lá em cima e embaixo, iyo hoos. Sim, haa. Sim, haa. Já limpei tudo. Dhammaan waa nadiifiyey. Sim, haa. Já limpei tudo. Dhammaan waa nadiifiyey. Já limpei tudo. Dhammaan meelaha ka soo hadasho, qolalka iyo musqulaha iyo fadhiga iyo jikada iyo inta meelaba. Já limpei tudo. Tudo haddii la yidhaha waa dhammaan waay, all waay. Já limpei tudo. Dhammaan waa nadiifiyey. Ama haddii kale qofka wuxuu dhihi karaa oo kale, já comecei, waan bilaabay, mas, laakiin ama balse, ainda não terminei, weli ma dhammayn. Já comecei, waan bilaabay, mas, balse, ainda não terminei, weli ma dhammayn. Inay qofku tiraa marka já comecei mas ainda não terminei inay tiraa, ama sim, já limpei tudo inay tiraa, dhammaan waa dhameeyey, já terminei tudo inay tiraa. Marka cashirkan laba qayban ka dhigaynaa. Qaybta koowaad intaas inagu joogaysaa, qaybta labaad ayaan insha Allahu kusii dari doonaa. Aad u mahadsantihiin. Waxaad fahmi weysiin iisoo sheega insha Allah. Dhammaan hala qoro, hana lasoo akhriyo markale meesha lasoo dhigo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo duubaynaa qeybta labaad ee casharka. Casharka como se fala com uma empregada, como se fala com uma empregada, sida loola hadlo gabarta shaqaalaha ah. Qaybtii koowaad waa soo aragteen, qaybta labaad waa tani. Maria, vem aqui. Maria, tusaale ka soo qaad qofka in magaceeda Maria la yidhahdo. Dabcan dhammaantood magacaas male, laakiin ku bedel qofka magaciisa. Marka magaceeda qofka isugu ugu yeer, tusaale ahaan Maria, vem aqui, halkan imaw. Vem aqui, kaalay. Vai tirar água na arca. Vai tirar, ka soo bixi ama ka soo qaad, orod ka soo bixi. Água, biyo ka soo bixi. Na arca, fridge-ka ka soo bixi. Na geleira, geleira iyo arca waa fridge af Soomaali. Kuwa dheerka ah taaga geleira ayaa loo yaqaan ama geladeira. Geladeira iyo geleira labadaba waa loo yaqaanaa. Kuwa yararkaana arca ayaa loo yaqaan, arca. Marka fridge ka soo bixi ama geleira. Vai tirar água na geleira ama na arca. Vai comprar Omo na cantina. Vai, ordo, comprar, vai comprar, ka soo gad. Comprar waa gadasho. Tirar qaadid baan ku sheegnay, comprarna iibsasho. Vai comprar Omo, Omo ka soo iibi, na cantina, kantiinka Omo ka soo iibi. Jumladahan ka faa'iideyso, wax kale ku bedel. Dabcan Omo bedelkeeda wax kale soo geli iyo arca iyo waxaas waad bedeli kartaa. Muhiimadda waxay tahay structure-ka jumladda inaad ka faa'iideysato. Vai comprar Omo na cantina. Vai comprar água na cantina. Waxaa rabto qof ka soo iibi dha meesha. A cantina está fechada, way xiran tahay. A cantina, kantiinka ama dukaanka, está fechada, way xiran tahay. Está aberta, way furan tahay.
A cantina está fechada, está aberta. Way xiran tahay, way furan tahay. Vai procurar, vai procurar, raadi. Vai, orod waaye. Vai markasta bax waaye ama soco. Procurar, raadi. Outra cantina, kantiin kale. Outra, kale. Cantina, kantiin kale raadi. Vai procurar, procurar. Ereyga procurar waa maxay? Raadin. Vai procurar outra cantina, kantiin kale raadi. Você hoje vai largar a que horas? Você, adigu, hoje, maanta. Hoje waa maxay? Maanta. Vai largar a que horas? Saacadeed shaqada ka baxaysa. Largar, largar o trabalho waa maxay? Largar waa inaad shaqada ka tagto kale ama aad ka rawaxdo shaqada. Você hoje vai largar a que horas? Você hoje vai largar a que horas? Goorma ayaad shaqada ka tegaysaa maanta? Goorma ayaad ka rawaxaysaa shaqada? Vou largar, waxaan baxayaa, às 15, às 16, às 17, 18. Xisaabaadka cashir ku saabsan inaad soo aragteen aan umalaynaya. Haddaan weli la arkin, mar baan cashir kusoo qaadan doonaa xisaabaadka oo dhammaystiran insha Allah. 1 ilaa 1000 qofku waa inuu tiri karaa. Às 15, sagaalka, às 16, 10-ka saac, 17, 11-ka saac. Horas, saacadahaas shaqada ka baxaya mid kamida waaye dabcan. Às 15 ku dhihi kartaa, 16, 17, 18. Dabcan qofku waxay rabtay dhihi kartaa. Não, maya. Haddii marka saacadda ay sheegto markaas qofku aadan diyaar u ahayn ama aadan u ogoleyn inay shaqada ka tagto kale oo waqti hore ah, não waad dhihi kartaa. Não pode largar cedo hoje. Não pode largar cedo hoje. Maanta waqti hore shaqada kama bixi kartid. Não, maya. Não pode largar cedo hoje. Largar waa in shaqada in laga tago, saan sheegnaba, laga rawaxo. Cedona waa maxay? Waqti hore. Hoje, maanta. Não pode largar cedo hoje. Maanta waqti hore shaqada kama bixi kartid. Temos muito trabalho. Shaqo badan ayaa noo taal. Temos muito trabalho. Muito badan waaye. Trabalho no shaqo. Temos muito trabalho. Shaqo badan ayaa noo taal. Não, não pode largar cedo hoje. Temos muito trabalho. Shaqo badan ayaa noo taal maanta. Por favor, fadlan. Me deixa só hoje. Maanta kaliya i fasax. Por favor, fadlan. Faz favor é lamid ah. Por favor, fadlan. Me deixa só hoje. Maanta oon kaliya i fasax ama i dhaaf. Aha. Por que você chegou tarde hoje? Por que, sababtee, você chegou tarde hoje? Maanta sababteed shaqada uga soo daahday. Por que você chegou? Chegar waa imaasho waaye, tardena waqti dambe waaye. Hoje. Por que você chegou tarde hoje? Maanta way aad u soo daahday. Estou doente, waan jiranahay. Estou doente, waan jiranahay. Estou doente, waan jiranahay qofku dhihi kartaa. Preciso descansar um pouco. Wax yar nastaan u baahanahay. Preciso, waxaan u baahanahay. Descansar, inaan nasto. Descansar waa maxay? Nasasho waaye. Um pouco, wax yar. Estou doente, waan jiranahay. Verbo estar waa soo aragnay. Você está, eu estou, nós estamos, eles estão. Taas waay marka. Estou doente, waan jiranahay. Preciso descansar um pouco. Wax yar nastaan u baahanahay. E ontem faltou por quê? Shalana maxaa shaqada u gembisay? E ontem, shalana, faltou por quê? Faltou waa maxay? Maxaad u gembisay waay. Faltar waa in shaqada laga maqnaado maalintii. E ontem faltou por quê? Shalay maxaad u gembisay? Shalay maxaad shaqada uga maqneed? Ontem tínhamos óbito. Ontem, shalayna. Verbo ter waa soo aragnay. Nós temos. Tínhamos oo passado waay marka. Ontem tínhamos óbito. Tacsi ayaan lahayn shalay, tacsi ayaana gashay. Ontem tínhamos óbito. Óbito waa maxay? Tacsi waaye. Tínhamos óbito. Quem morreu? Yaa dhintay? Quem morreu? Quem morreu? Laba ra' ku jirta marka. Morreu ma dhihaysa, morreu waa in laba ra' muujisaa. Quem morreu? Yaa dhintay? A mãe da minha amiga faleceu. A mãe, hooyada, da minha amiga, saaxiibtay, faleceu, ayaa dhimatay. A mãe, hooyada, da minha amiga faleceu. Marka casharkaas waxaa muhiim asagana in qoyskoo kale iyo familkoo kale cashar ku saabsan insha Allah dhigi doonaa. Qofku mãe da minha amiga kaliya joogi mayso, waa inaad taqaanaa meu tio, adeerkay dhihi kartaa, meu avô, awoway dhihi kartaa, waxyaaba badan qofku waa dhihi kartaa. Marka buugga haddii aad haysatiin buugga oo Isbar Portugiis macalin la'aan, Page waxaa jira ka hadlaya familka, Membros da Família la yidhaha, Membros da Família, oo xubnaha qoyska ka hadlaya: hooyo, aaba, adeer, eedo, abti, wax lamidka. Marka a mãe da minha amiga faleceu. A mãe, hooyada, da minha amiga, ee saaxiibtay, faleceu, waa dhimatay. Inaa fahanteen ayaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.